Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu shaaca uu ka qaaday in Ruushka uu bilaabay in ciidamada dowladda Kuuriyada Waqooyi uu u adeegsado markii ugu horreysay weeraro la sheegay inay ka dhaceen gudaha dalka Ukraine. Weeraradaas oo sida uu sheegay ka dhacay gobolka Kursk oo dalka Ruushka ah, halkaasoo ciidamada dowladda Ukraine ay mar gudaha ay u galeen. Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday ciidamada Kuuriyada Waqooyi inay bilaabeen inay sii ballaariyaan xiisadda iyo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine, isagoo oo digniin u diray wadamada caalamka. Waxaanay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Trump uu bisha January dib ugu soo laabanayo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Eedeynta ka timid dhinaca iyo madaxweyne Zelenski waxay kusoo beegmaysaa xilli Ruushka uu doonayo inuu ballaariyo howlgalladiisa gudaha dalka Ukraine, gacantana uu ku dhiga deegaano cusub ka hor inta uusan Trump imaan xafiiska. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxay tahay in gorgortanka afarta gobol ee dalka Ukraine aanan ciriiri laga gelin. Maanta waxa uu yidhi waxaa soo baxaya macluumaadka hordhaca ah ee ku saabsan Ruushka inuu bilaabay inuu askartii Kuuriyada Waqooyi u adeegsado weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii uu warbaahinta la hadlay xalay, isagoo sheegay Kuuriyada Waqooyi ciidankooda inay si toosa ugu soo biireen dagaalka, waxaana uu taagan yahay waxaan u baahannahay hub kale oo dheeraad ah si aan labada dowladood ee nagu soo duulay aan isaga dhicinno. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca Daanta Galbeed halis weyn ayaa ka soo socota. Weliba warbaahintu aad bay u hadal haysaa, saraakiil iyo qubaro Israa'iiliyiin ahna way ka digayaan. Waxaana laga baqayaa Daanta Galbeed dagaalka ka dhaca in saamaynta dagaalkaasi uu gaaro gudaha Israa'iil. Shalay haddii aad xasuusataan, maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed waxay bilaabeen dagaal dhinaca Jeniin ka dhacay. Dagaalkaasi saraakiil muhiim ah ayaa xitaa kaga geeriyootay hogaankii guutada Jeniin ee Islamic Jihaad. Hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay bilowday in ay geeyaan dhinaca Daanta Galbeed qalab meelaha fog laga hago, sidoo kalena ay geeyaan halkaasi hubka toogashada samayn karaya iyada oo meelo fog laga hagayo. Raadiyaha ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa saaka baahiyey xogta ah in Israa'iil sidoo kale ay doonayso inay kaamirooyin casri ay ku xirta dhinaca Daanta Galbeed iyo qalab ugu yaraan u ogolaanaya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xogaga hubaysan ee ku sugan gudaha Daanta Galbeed, gaar ahaan Jeniin iyo deegaanada kale. Jeniin sidaan la soconno dhowr jeer ayaa Israa'iil lagu weeraray ciidankooda, waxyeelo loo geystay, saraakiil badan looga dilay, gawaari looga gubay, sidoo kalena qaraxyo lagula eegtay ciidamadooda. Hadda marka waxay doonayaan, iyaga oo maamulka dhinaca Daanta Galbeed kaashanaya, in deegaanadaasi laga dhigo aag kaamirooyin iyo qalab casri ah lagu xiro si Israa'iil dhaqdhaqaaqa meelo fogfog ay kala socoto. Waa waxyaabaha sidoo kale ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan qaybo badan oo waqooyiga magaalada Gaza ah, gaar ahaan Jabaaliya. Maanta xitaa Jabaaliya dhismayaal aad u tiro badan inta ay qaraxyo ku xireen ayaa sidii lagu yaqaanay ay gebi ahaanba ay qarxiyeen dhismayaashaasi oo dhinaca Jabaaliya ku yaala. Marka xaaladdu way kasii dari karaysaa. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiintana waxay sheegeen taas inaanay suurageli doonin kana dhaqangelaynin gudaha Jabaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta shalay ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday gawaari dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo iyagoo la socda dhaqdhaqaaqa qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo ku sugan furumaha dagaalka, kaamirooyinna lagala socdo, istaraatiijiyad la dejiyey, kadibna lagu bartilmaameysaday deegaankii ay ku sugnaayeen oo gudaha magaalada Gaza ah. Markan aan eegno sawirkan, waa mid ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil oo taagan bartamaha deegaan dhaca koonfurta dalka Suuriya, wuxuuna sugayaa ammaanka ciidamada Israa'iil oo halkaasi ka bilaabay inay toddobaadkan dadka Suuriyaanka ka barakiciyaan. Ficil ahaan Israa'iil waxay u muuqataa inay bilowday qorshaha iyo damaca ay doonayso inay ku qabsato koonfurta Israa'iil oo ay isku ballaariso. Deegaanada ugu muhiimsan ee Israa'iil ilaa iminka ay qabsatay, shacabka Suuriyaankana laga barakiciyey, waxaa ka mid a deegaanada Xuriya, Xamiidiya, Mubaadina iyo deegaanka lagu magacaabo Qunaydira. Dhammaan deegaanadan ciidamada Israa'iil waxay soo galeen ka hor toddobaadkan, laga yaabay inay sii ballaarinayaan oo deegaano kale oo horle ay doonayaan inay gudaha u galaan. Sawirkaanina waa ciidamada Israa'iil oo dul taagan buurta Sheekh. Qabsashada buurtan waxay uga dhigan tahay inay si sahlan ay ku gaari karayaan caasimada dalka Suuriya ee Dimishiq. Dhinaca kalena waxay isha ku hayaan dhulka Jordan. Sidoo kale haddii dhinaca kale u jeestaanna waxaa u muuqanaya dhulka Lubnaan. Dhinaca afraadna.
Waxa ay sugayaan ammaanka xuduudaha dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Buurta Sheikh waa mid isku xirta marka afar dowladood. Qabsashada Israa'iilna waxay awood u siinaysaa inay mar qura ay garaacdo afartaani dowladood ee Carbeed. Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad iyo Suuriyaanka oo aad ugu mashquulsan marxaladda xigta ee kala guurka. Talaabiibna waxay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uga faa'iidaysato wakhtigan mashquulka ah, isla mar ahaantaana ay qabsato inta badan deegaanada dhaca koonfurta Suuriya, gaar ahaana buuraha ku hareeraysan buurta Golan Heights oo ay qabsadeen sanadkii 1967-dii. Isla maalinkii 8-dii Desembar ee nidaamkii Bashaar al Asad daaqadda laga saaray, ciidamada Israa'iil waxay usoo dhaqaaqeen oo ay qabsadeen buurtan istaraatiijiga ah, ilaa taangiyada Israa'iil ee 20 kilomitir ee u jirsadeen caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz wuxuu faray ciidankiisa inay u diyaargaroobaan inay ku nagaadaan dusha sare ee buurta Sheekh inta lagu guda jiro xilliga qaboobaha. Waxaana intaas uu ku daray kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa X: "Marka laga eego waxa ka dhacaya Suuriya, ahmiyad weyn ayay amnigeenna u leedahay inay ciidamadeenna halkaasay ku sugnaadaan." Sidoo kale wuxuu bartiisa X uu soo dhigay sawir uu kula jiro Netanyahu iyagoo dul taagan buurta Golan Heights, waxaana uu soo raaciyey 51 sano kadib inay gacanteenna ay ku soo laabato buurta Sheekh waxay taariikh lama ilaawaan ay u tahay Israa'iil. Buurta Sheekh sidoo kale waxaa loo yaqaanaa buurta Hermon. Waa mid ka mid ah calaamadaha ugu caansan juquraafi ahaan iyo dabeecad ahaan gobolka Shaam. Waxay isku xirtaa Lubnaan, Suuriya, Jordan iyo Falastiin. Sidoo kale buurtanna waa midda ugu dheer buuraha Suuriya. Buurtan waxaa loogu magacdaray Sheekh sababtoo ah sanadka intiisa badan waxaa qarya oo daboola baraf cad, taas oo ka dhigaysa goob loo dalxiis tago iyo xarun lagu qabto ciyaaraha jiilaalka. Waxaa kaloo buurtan ka baxa dhir dhif iyo naadir ah oo aan dunida meel kale ka bixin. Buurta Sheekh waxaa lagu tilmaamaa il muhiim ah oo biyo badan ay ka soo burqadaan. Biyaha ka soo daatana waxa ay quudiyaan dhowr webi oo kale ah. Kow, webiga lagu magacaabo Xasbaani, wuxuu ka soo burqadaa buuraha waqooyi galbeed ee isla buurta Sheekh. Labo, webiga Baaniyaas iyo webiga Aldaan, iyo kan saddexaad waa webiga Jordan. Maamulka Israa'iil ayaa qabsaday buuraha Golan tan iyo dagaalkii sanadkii 1967-dii ay la galeen Suuriya. Intii u dhexaysay 74-tii ilaa 2024, dhulkaasi waxaa loo kala qaybiyey goobo ay Israa'iil maamusho iyo goobo Suuriya ay maamusho iyo aag labada dhinacba ka caagan. Haddaba kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad 8-dii bishan 2024, Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay in heshiiskii Suuriya ay la galeen gebi ahaanba daaqadda uu ka baxay ama la burburiyey. Waxaana dhinaca kale falanqayaasha militariga ay aaminsan yihiin in nidaamka raadeerka ee Israa'iil markii hore ay dhib ay ku qabeen inay qabtaan diyaaradaha darooniska joogga hoose ku duula ee kooxaha Iiraaniyiinta ay ku weerarayeen gudaha Israa'iil, balse haddii Israa'iil ay qabsatay guud ahaan buurtan, dusheeda waxay dhigaysaa raadeero, waxayna awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan weeraro daroonis ah oo dhinacaasi kaga yimaada. Haddii aad xasuusataanna, maalin ka hor waxaan idinla wadaagay warbixintii ahayd in Israa'iil deegaanada badan iyo hubka ay burburisay gudaha dalka Suuriya ay yaaleen qalab awood u siinaya Iiraan inay la socoto dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaal ee Israa'iil. Halkaasina sidoo kale waxaa sahlanayd xoogaga hubaysan inay weeraro ay ka fuliyaan. Haddii aag dagaal lagu furi lahaa Israa'iil markii ay Xisbullah iyo Xamaas ay dagaalamayeen oo dhinaca Suuriya ah, xaaladdu sidan way ka duwanaan lahayd. Laakiin Bashaar al Asad ayaa la sheegay inuu ka hor yimid inuu dagaal ula galo Israa'iil, dalkiisana laga weeraro, isagoo caddeeyey inuusan diyaar u ahayn waqti xaadirkan inuu dagaal la galo Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa afgambi, waxaana eedeyntaasi ka soo yaraysaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil. Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa ayaa la sheegay inay doonayaan in dagaalka uu sii daba dheeraado guud ahaan gobolka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in nidaamkiisa iyo isagaba ay sii hayaan talada Israa'iil. Sidaas waxaa laga soo xigtay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Ehud Barak, waxaana uu yidhi xalku waxa uu u muuqanayaa Netanyahu keliya inuu doonayo afgambi, afgembigaas oo wakhtiga uu kusii dheeraysan karayo. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa Israa'iil lagu warramayaa inay duqaymihii ugu badnaa ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya. Keliya 5-tii saac ee ugu dambeysay, 61 weerar ayay Israa'iil waxay la eegatay xarumo militari oo ku yaala gudaha dalka Syria, kuwaasoo la sheegay inay ku hareereysan yihiin magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqaysay xarunta guutada afraad ee ciidamada dowladda Suuriya, Taal Almanin, iyo deegaanada kale ee Xaafir ee waqooyiga magaalada Dimishiq. Israa'iil sidoo kale waxay duqaysay Sida la sheegay, nidaam difaaceedka yaalay magaalada Muhaja, magaaladana waxay dhacdaa dhinaca bari ee baadiyaha gobolka Darca. Sidoo kale waxay duqeeyeen goob hubka lagu keedinaya oo ay lahaayeen guutada 18aad ee ciidanka dowladda Suuriya, goobtaas oo ku taalla dhinaca bari ee baadiyaha magaalada Xomos, halkaasoo ah deegaanadii ay gacanta ay ku dhigeen xogaga Taxriir Ashaam. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya ayaa shaaca ka qaaday diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay xadgudub samaynayaan kuna xadgudbayaan madax bannaanida dowladda Siiriya, iyagoo bartilmaameysanaya xarumo kala duwan. Goobaha ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid ah, sida la sheegay, goobo lagu keedinayay gantaalada balastiiga ah ee gudaha dalka Suuriya, iyadoo wararku ay sheegayaan in tan iyo hornaantii bishan 446 weerar Israa'iil inay ka fulisay gudaha dalka Suuriya, iyagoo bartilmaameysaday 13 gobol oo dalka Siiriya ku yaala, taasoo ka dhigan Israa'iil inay doonayso inay cuuryaamiso awoodda ciidamada dowladda Suuriya, xitaa haddii Suuriya ay yeelato dowlad awood badan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida telefishinka Aljaziira uu daabacay, inta xoogaga hubaysan aysan qabsan magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa booqasho ku tegay magaalada Dimishiq, waxaana uu la kulmay madaxweyne Bashaar al Asad. Bashaar al Asad xilligaasi fariin ayaa lagu warramayaa inuu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, taasi oo ah in dowladda Turkiga ay joojiso taageerada xoogaga mucaaradka, sidoo kalena ay diyaar ay u noqdeen wadahadal ay la galaan madaxweyne Erdogan. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu booqasho uu ku yimid magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga. Waxa uu la kulmay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, waxaana lagu warramayaa inuu ku eedeeyey dowladda Turkiga qorshaha ay wadaan inuu yahay mid ay Maraykanka iyo Israa'iil ay taageerayaan, una soo wakiisheen in awooddii Tehraan laga tirtiro guud ahaan gobolka. Laakiin Hakan Fidan wuxuu eedda oo dhan la sheegay inuu dusha uu ka saaray madaxweyne Bashaar al Asad, maadaama marar badan uu diiday inuu la fadhiisto Erdogan si xalkama dambeysa loo gaaro. Laakiin go'aanka ah in Suuriya sida hadda ay tahay laga dhigo waxaa lagu gaaray magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar ah, kadib markii halkaasi kulamo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta dhowr dowladood oo aad u daneynaya arrimaha dalka Syria. Arrinta kale ee soo korodha waxaa ka mida, baa layidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan fariintii uu Bashaar al Asad ka soo qaaday si toosa ulama uusan wadaagin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, laakiin waxaa layidhi danta Iiraan oo keliya ayuu kala hadlay. Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, janaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu shaaca uu ka qaaday suuragalnimada in bisha soo socota ee January la gaaray heshiiska madambeysa oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Ka horna waxaa soconaya wadahadallada la doonayo in ugu yaraan la isku fahmo qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn lahaana laga wada hadlo. Warar laga soo xigtay ila aada ugu dhow Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaadaya in ra-iisul wasaare Netanyahu aada u doorbidayo in heshiis la gaaro, heshiiskaas oo maxaabiista la isku dhaafsan karayo oo dhinaca Xamaas ah. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.